Kolley sidaad la socoteen, maalmahan safaran ku maqnaa, wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tir ahaan oo aada uma badnayn, laakiin adiga wafdi oo aniga oo wafdi xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnayna runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnaynay danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunyada wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnay maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.